Waxaa la leeyahay xildhibaanadiina iminka jooga waxaad isku haystaan ee dowladda dhisateen, weliba muddo kororsi baad raadinaysaan. Bal arrimaha ka war.
Inagu baa magac xumaynaa oo muddo kororsi ka dhignaa, laakiin waxaan qabaa qof kastoo macallin kasta marka iskuulka la keeno iyo markuu ardayda kala barto inuu waqti u baahan yahay. Haddii ay dantu keento ama wacyigu keeno in tallaabo lagu sii daro, waxaan qabaa faa'iidada ugu badan baabay keentaaba. Shalay mucaarad baan hayo, iyaan la kordhinin baan lahaa. Maanta waan ka aqbalaya. Aniga ma aha, laakiin walaalkayga kale iga soo horjeeda ee mucaaradka inuu ku tartamo waa afkiisa, laakiin waxaan ku leeyahay haddii sharcigu keeno.
Muddo kororsiga aad shalay diidana maanta waa taageersan.
Anigu markuu sharci keenaan taageeraya baan ku.
Dee 5 sano xildhibaan kursiga lagu dhaariy adiga.
Waaya.
5 sano da wixii ka badan ummadda kumay dooran.
Waaya.
Xildhibaan Food halkaa ma ka baxaya, ma odhanaya ana shantaydii sano way dhamaatay, anuu waa iska tegaya?
Maya, xeer buu leeyahay dalku.
Inuu hawada u gacan geliyo Soomaaliya ma diidin.
Maya, anigu kelimadaas ma caddaynayo oo dembi aanan lahayn ku sheegi maayo. Waktigaa xukuumaddii jirtay xukuumadduba ka mid ahaa keligii isagu gaar ma. Xukuumaddu waxay ku qanacsanayd saacaddaa jirtaa ayuunbu Maxamed Xaashi talaabadeeda qaadayay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel aad joogtaanba kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu halka kaga qaadi doono xildhibaan Saleymaan Nuur Warsame Food oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, ka mid ahaa raggii tacabka xisbiga geliyey ilaa uu xisbigu ka mid noqdo xisbiga muxaafidka ah ee Somaliland ee talada waddanka haya. Xildhibaanka waxaan wax ka weydiin doonaa bal xisbigu tacabka badan soo geliyey ee maanta uu madaxweynaha ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guulaha xukuumaddu gaadhay, xaaladda gobolada bari ee Somaliland, gaar ahaan deegaamada xildhibaanku matalo. Sidoo kale xildhibaanku waxaanu wax kaga weydiin doonaa oonu ka wareysan doonaa arrimaha hawada ee iminka taagan, maadaama iyo xildhibaan qaran doorka ay xildhibaan ahaan arrimaha ka qaataan, codkooda ilaa halka ay gaarsiiyaan. Xildhibaan, marka ugu horeysa kusoo dhawow muuqbaahiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, Mr Suhayb. Waan sal idin salaamayaa. Sharafna way ii tahay runtii TV-ka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta inaad waraysi halkan aad iga qaadaan, aynu wada yeelano waraysi. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaya.
Waayay xildhibaan, ugu horeyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, bal ka waran xaaladda guud ee dalka, sidee adiga kula muuqda waqtigan?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Xaaladda dalku meel wanaagsan bay inoo mareysaa, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Waxaynu joognaa adduunku horta runtii dee uu isbedbedel badan yahay oo xilli nabadgelyo iyo xilli colaadeed iyo xilli dhexdhexaada labada waa leeyahay, lakiin xilli wanaagsan baynu maraynaa. Waxaynu kasoo gudubnay tallaabooyin badan buu qaranku kasoo gudbay, madaxweyneyaal badan baa iska soo bedelay, ninba meelba soo gaarsiiyey. Haddii aad su-aasha kusoo koobno, madaxweynaha maanta jira ama xukuumadda maanta jirta aynu dhahno oo muddo koobanaan sanad jirsan, waxay qaaday tallaabooyin aad iyo aad u qiimo badan. Dadkuna runtii dadka shacabka inay soo dhaweeyeen. Mar walbana caqabado way iska jirayaan, adduunyadoo dhan bay ka jirtaan caqabado. Waxaa ka mid ahaa waxqabadkii waktigii koobnaa qaramayntii ciidamada aadka u ballaarneyd runtii, nabadeyntii Ceel Afweyn, tii ugu dambeysay Ceerigaabo oo iminka laga soo rawaxay runtii, oo aan aad iyo aad ugu hambaliyeynayo xukuumadda oo horseed ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiiradaba runtii, iyo salaadiinta dhaqanka reer Somaliland kaalin mugla ay ka qaateen runtii. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Intaasoo dhan markaad eegto, waxaad moodaa tallaabooyinka aynu soo qaadanayna mid waliba tahay mid aad iyo aad u qurux badan. Ilaahayna nala qabtay, ilaahayna isku keen garab taagay. Waxaynoo dhiminna way jiraan, hayaan baynu ku jirnaa. Dalkanna muddo dhowr iyo 30 sanaaba soo jiray, maalinba meelba soo taagnaa. Waxaynu u baahannahay si wada jira iyo isku duubniyo shacbiga Somaliland iyo siyaasiyiinta iyo culimaadudiintu iyo aqoon-yahanku inaynu mid wada noqono kulligeen, sidaynu u gaadhno higsiga caalamka uu higsanayo oo aynu guusha ku gaadhno insha Allah.
Waayahay xildhibaan, si guud ayaad u sharaxday runtii, waanad ku mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya kale waxay tahay, waad og tahay oo baryahan cadow fara badan ayaa hawadii Somaliland weerar ku soo qaaday oo ugu horeeya maamulka itaalka daran ee Xamarka arrimiya, kuwaas oo isu dayey inay bulshada reer Somaliland ku dhibaateeyaan ama ay dhibaato ku geystaan Arrimaha hawada gaar ahaana waxay u bixiyeen e-visa. Bal adiga sidee kula muuqataa arrintaas iyo doorka xukuumadda Somaliland iyo bulsho ahaan bay nooga baahan yihiin?
Arrintaasu waa arrin hadda taagan, aadad moodo wadahadalkeeda iyo dagaalkeeda iyo difaaceeda inaynu ku jirno. Waxaan dee ka marag furayaa xukuumaddu oo ugu horeysay wasaaradda ku shaqada leh duulista hawadu inay hawshaas ku jirto, xukuumad ahaan aynu ku jirno, guddina loo saaray. Saa ogtihiin kolle TV-ga qaranku dee waa ka warhaysaan xukuumadda had iyo goor tallaabooyinka ama shirarka. Waxaan umaleynaya shirkii golaha wasiirada ugu dambeeyey kolle waxaan arkaynay in guddi loo saarayo arrimahaas loo xil saaray iyo sida caqabadaha loogu gudbayo. Aad iyo aadna waan uga xunnahay dadka shacabka reer Somaliland in laga dhigo hubkii lagu dagaalamayey, in la yidhaha khasab fiisa aanad u baahnayn qaado. Si nabadgelyo buu dadku u dhoofi jiray, safarkooda u qaadan jireen, laakiin waxa weeye dadkii baa la dhibaataynaya. Dowladda Muqdisho dhowr iyo soddonkaa sannadood lixda madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland iska soo bedeleen, qas iyo buuq iyo dhibaatoon bay ahayd. Marka runtii waxayd inay ku farxaan dowladaha ama jaarka ama Soomaalida kale sida u shaqaysatay ay Somaliland ka mid tahay, maamulkooda, dastuurkooda, nabadgelyada, sidoo inay ku farxaan bay ahayd. Laakiin caqabadkan waxaanan is leeyahay maalmihii ugu dambeeyey laga gudbayay baynu ku sii jirnaayo. Waxaan aynu arkaynay dowlado badan oo ayna hadal haya, ictiraafkeeni ka tashanaya, soo dhow yahay. Sidaa darteed xumad ku kacday un baan arkay Xasan Sheekho oo intii ugu dambeysay, markii ugu dambeysay, rafadkii ugu dambeysay ay tahay inay maaragtay yidhahdaan maanta e visa inagu soo rogaan. Waana caqabad laga gudbi karo. Xukuumaddana waxaan leeyahay horaha loogu sii socdo, go'aankeenii ha lagaga dhabeeyo ahaa shalayto oo ku ekayd inay dadkeenu si xora u dhoofaan.
Waayo, arrintaa haddaynu sii dul taagno, cadow fara badan ayaa warar ka faafiyey, dhibaato fara badan oo dee qaran ahaan, bulsho ahaan, bulshadeena markaad eegtana dee dadkii farriimo khaldan baa gaadhaya. Dee xildhibaan baa tahay, bulshadiina adaa matala. Arrintaasi maxay ku sal leedahay baad is odhan kartaa? Maxay si ka bedeli kartaa qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland?
De horta caalamku wayna ogyahay taariikhda Somaliland. Taarikh imika cusub maaha, waa taarikh in badan soo jirtay, ilaa maxmiyadda Ingiriiska marka laga soo qaado waa taarikh soo jirtay. Caalamkuna wayna ogyahay taarikhda waa la iska dhaxlaa oo taarikhda qoraal bay meel walba ku taalla, waa la ogyahay. Ictiraafka Somaliland waxba ma gelinayso, laakiin waa dagaal ay Soomaaliya inagu soo qaaday bay ka mid tahay. Soomaalida koonfureed dagaal ay nagu soo qaaday ayay ka mid tahay, waana la ogyahay taarikhdan, cid kastaaba way haysaa. E-fiisahana waxa weeye dad badan oo imika nabad, anigu waan kusoo dhoofay dalka Ingiriiska kusoo dhoofay, cidiima weydiin. Dalkana si nabadgelya baan ku yimi, Dubay baan soo maray, dad kaloo Qatar in badan ka imanayeen waan jira. Marka meelaha qaar bay ka jirtaa, ama imika sida loo sheegay dee Etoobiya inu jaarnahay oo kale. Marka waxa weeye dadka cadibaadda dadka uun baa la badiyey, waana laga baxaya maalin dhow. Dadkayga shacabka reer Somaliland qurba jooga waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad dalkooda iyo dadkooda jecel, waa dad dhaqaalahooda soo geliya dalka soo geliya. Marka waxaan leenahay dulqaata, u adkaysta ayaamaha yar ee saacadaha laydin taagayo. Waxaan idin leenahay u adkaysta, wax ka badan baa kasoo gudubteen, xorriyad ka soo badan baad soo hesheen. Waana ku kalsoonay runtii dadkaygu inay isdifaacayaan oo aan intaa dhibaato noqonayn. Xukuumad ahaana waynu ku guulaysanaa insha Allah, maalin dhowna soo afjaro.
Waayo, waxaa jiray in xisbiyo, gaar ahaan xisbiga ka ah oo kale, arrintaa aad buu faafinayay. Maxamed Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbigaa soo hadlay, wuxuu yidhi waa laygu dhibaateeyey in mucaaradka Somaliland ay dee buunbuuniyaan waxaan waxba jirin, oo adiguba ka mid ahayd weliba dadkii de kusoo dhoofay aan cidina waxba weydiinin. Bal arrimaha ka horse kuma wada adiga.
Runtii clipka ama warkan Maxamuud Xaashi waa guddoomiyaha xisbiga ka ah, waa nin xukuumadda ka soo shaqeeyey, waa nin muwaadina, waa nin siyaasiya. Runtii waa nin isbeddelka maanta jira nin ka soo qayb galay buu ahaa, xoogna ku lahaa. Waana runtii nin xeer badani ka dhaxeeyo ee labada xisbi. Xilligii golaha wakiilada iyo xilligii madaxweynaha, labada isbedelba waan ku tahneedeynaya sida qiimaha iyo qaayaha badleyd ee saaxiibkay uga howlgalay. Waxaanan is leeyahay waxa qabadaho uga jeeda arrintaas ma jirto. Maxamuud Xaashi ama xisbiga ka haddaan idhaahdo, waa xisbi qaran, waa xisbi jira, waana xisbi runtii aan soo dhaweynaya anigu.
Laakiin waxaa jira dadku markuu Maxamuud arrintaa ka hadlaya waxay lahayd cidda heer ka gaadhsiin Maxamuud buu.
Caqabad kastaaba Soomaalideenna waxay ku sheegtaa qofkii mar soo maray waa lagu cambaaraya. Waktiguna hadduu ku dhaafo dib looma sii eego. Waxa maanta joogo baa laga tashadaa. Haddii la wada xisaabtamo, Ilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali markii joogay iyo lixdii madaxweyne ka sheegay markii haddii la xisaabtamo, ninaan caqabadi soo marin ma jirto. Laakiin haddii lagu xisaabtamo
Laakiin hawada u gacan geliyo Soomaaliya ma diidan.
Maya, anigu kelimadaas ma caddaynayo oo dembi aanan lahayn ku sheegi maayo. Waktigaa xukuumaddii jirtay xukuumadunba ka mid ahaa keligii isagu gaar ma. Xukuumaddu waxay ku qanacsanayd saacaddaa jirtaa ayuunbu Maxamed Xaashi talaabadeed qaadayay.
Waay, waxaa jira siyaasiyiin kaloo iyagoo ka hadlayo xukuumadda lafteeda ku eedeynaya arrimo kale inay waxa qayb ka tahay. Bal aduu halkaa ka waran iyo weliba siyaasiyiin waaweyn oo qaarkood mujaahidiin xitaa yihiin.
Dadkeena runtii waxaan qabaa intaynu inagu isku jeedno horta gaari mayno, halgan dheer gaari mayno, caqabad dibadda inaga timina iska celin kari mayno. Waxaan oran lahaa inagu intaynu isku jeedno in kooban baynu nahay. Haddii dadka reer Somaliland waa dadka caalamka ugu ilbaxsan baa la yidhaha, ama Soomaalida ugu waxbarasho badan, ugu ilbaxsan, ugu badmareensan, ugu aqoon-yahansan. Aqoonteeni o dhan hadday inagu iskula soo noqono geedkaa gaari mayno. Dadkayga waxaan odhan lahaa intay inagu isku jeedno si midaysan aynu caqabada uga wada baxno, saasaan ku talin lahaa.
Waaya xildhibaan, haddaan arrintaada xildhibaannimo soo noqdo, waxaa tahay xildhibaan qaran. Bal codkiina xildhibaannimo waxaa bulshada reer Somaliland isku dhalinaya codkiina xildhibaannimo aydaan qarannimada ugu adeegin oo aydaan fariinta gaadhsiinin adduunyada kale, bal oo qarankeena inta cadow badan soo hujuumay aydaan weli ka jawaabin. Bal arrimaha ka warran iyo dhalilaha bulshada.
Runtii horta xildhibaanka qaranka u soo baxa qaar hore naga horreeyana way jiraan, qaar naga dambaynayana way jiraan. Annaguna maanta waktigii waa gebagebo. Wixii aanu qabanin waxaanu is leenahay kuwii ugu faanka badaan baanu dee xukuumad isbeddel baanu keennay oo xukuumad baanu dhisnay. Xukuumaddana xukuumad lagu kalsoon yahay oo weliba si wanaagsan iyadoo imka socod baratay, xukuumad lagu kalsoon yahay bay noqotay. Had iyo goor qoladiina tiifiyadana waxaad tidhahdaan xildhibaanku maxaa degaankaaga, maxaa dadkaaga u qabatay? Dadku horta dadka xukuumad bay leeyihiin, xildhibaankuna shaksi buu ka yahay, waa tilmaam wuxuu bixiyaa. Deegaan dhan ama dal dhan waxaad keligaa ka qaban kartaa, laakiin xukuumaddaa ka qaban karta. Marka waxa weeye deegaanadii aanu ka soo baxnay adhan mayno, ku faan mayno waxbaanu qabanay, laakiin waxay ku kalsoon yihiin hadba wixii aanu helaa qaban karno inaan xukuumadda markaa jirta aanu kula tiirsano. Marka hadday qurbaha noqotona meel fog baanu gaadhsiinaa annago qadiyadda Somaliland. Xildhibaano haddaad aragto, hadday Finland tahay, hadday Sweden tahay, hadday Maraykan tahay, hadday Ingiriiska tahay, meel kastoo xildhibaanada baarlamaanku ay tagaan, ama guurtada ha noqoto ama sharci dejinta ha noqoto, qadiyadda Somaliland meel walba baanu gaadhsiinaa. Meel aanan soo marin ama aanan gaadhsiin meel kastana waqtigaygana waan kusoo qabana.
Way de, laakiin haddii arrinta gudaha usoo noqono ee bulshada in wax la gaadhsiiyo, wakiil baa tahay, bulshadii waxaad ku matashaa dee inaad codkii bulshada intaad qaadda aad wasaaradaha gaadhsiiso. Wax ley doorkaa ma qaadataan? Bal arrintaa ka warranayso.
Annagu doorkayga waanu qaadanaa. Ee waxaan qabaa inkastoo imika waxa weeye TV-ga qaranka oo aad ka tirsantay sohayb haddana soo jeesto waa lafdhabarta Somaliland ee warfaafinta weeye. Inkastoo wasiir firfircoon oo xildhibaannimo soo maray oo maantana wasiira uu nasiibku idin siiyey inaad heshaan oon ku aan qabo inuu tallaabooyin badan qaaday, horena u qaaday, markii uu baarlamaanka ku jirayna uu ka muuqday inuu wasaaraddana ka muuqan karo. Laakiin waxyaabaha aan tabayo waxaa ka mid ah aan ku riyoodo inaad qabataan ama xukuumad kastoo idin soo marta aan arkayay, TV-gu waa wacyigelinta ugu weyn Somaliland, waa lafdhabar weeye. Waxaad arkaysaa waxaad TV-gaaga qofka uga sheegi lahayd oo habeenkii habeen walba saacad aad u siin lahayd oo qaranku haddana u cadiban yahay. Dadka miyiga jooga intee in leeg baad ku leedin saamayn inaad warbixin ka keentaan gobollada, degmooyinka, dadka haraadan, dadka aan waa TV-ga qaranka.
Waaya xildhibaan, adiga su-aasha ku weydiiyey baa inaydan doorkaa idin ku qaadan xildhibaannimo aydaan qaadanin bulshada aydan Gaarsiino caafimaadkii iyo hadday tahay biyihii iyo arrimihii bulshadoo dhan oo siyaasad kaga mashquusheen.
Isku riixi mayno. Annagu arrimaha Annagu siyaasad ma gallo. Siyaasadeeda waxay isbeddel doon bayd, isbedelkana uu dhacay. Xukuumaddu sideeday u shaqaysaa, annaguna waan la shaqaynay, qayb la soo sharci dejina waanay, wasaarad kastana waan la kulanaa. Wasaaradda biyaha oo loogu baahi badan yahay, abaabulkii ugu dambeeyey iyo sahankii ugu dambeeyey ayaanu la soo gallay. Way dhaweyd, waxaan malaynaya inaa TV-gana qaranku nala socday. Jiid dheer baanu soo marnay, ilaa galbeed baanu ka bilownay, ilaa bari, ilaa riya xidho halka ugu dambeysaan ku gaadhnay. Waxaasaanu soo adeega dadkaan u qabanayno ayay ka mid ahaayeen. TV-ga qarankan uu nala socday.
Weli maydaan gaarsiin soo maha oo dee Waad ogtihiin inaydaan weli yihiin shaqadiinni wada qabsan.
Annagu intii noo May, shaqadaydii waanu qabsanay, ku murmi mayno. Intaanu gaari karnaba ummadda inaan u adeegno waanu ku khasbannahay.
Waay, waxaa kaloo la isku eedeynaya, xildhibaan, waxaad sheegtay iminka inaad isbeddel samayseen. Waxaa la leeyahay xildhibaanadiina iminka jooga waxaad isku haysateen inaad dowladda dhisateen, weliba muddo kororsi baad raadinaysaan. Bal arrimaha ka war.
Horta haddaad aragtay riwaayaddii Sooraan, Sooraan wuxuu yidhi hadduu reerkoodu dib ugu soo noqday xildhibaanko, wuxuu yidhi hadduu maan la qabsanee dib noo doorta. Marka horta waxa weeye wax waliba wacyigeedii waqtigeeday leeyihin. Xukuumad baa ka talisa waddanka iyo xisbigii iyo xisbulxaakimkiiba. Xisbiyo mucaaradana way jiraan oo iyaguna waqtiga way wada leeyihiin xilliga doorashada. Xukuumadda qura maaha, xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradkiiba waa adigii ogaayo dhaqdhaqaaqba oo sida socod sidii doorashada lagu qaban lahaa. Annagu saacad walba doorashada la qabanayo diyaar baanu nahay.
Waay, laakiin muddo kororsi xildhibaana idinka iska midi waxay sheegeen, waxay leeyihiin waqti nugu waxay hadduun baabanu anagu cagti rees la gaaray oo xukuumaddii aanu dhisanaan helay. Bal arrimaha ka waran, adu lala qabta xildhibaanada saaxiibada.
Horta haddii uu ku yidhahdo xildhibaanada haddaanu la qabsanay, beentood maaha, laakiin sharcigaa ka weyn. Haddii la yidhaahdo waqtigaasaa lagu qabanayaa, nin difaaci karaya oo sharciga difaaci karaya naguma jiro. Xukuumaddan haddaanu soo dhisnay, haddaanu la soconnayba, xukuumaddana sideedii xukuumad iyo baarlamaan baanu kala nahay. Baarlamaankuna shaqadiisii buu qabtaa, xukuumadduna shaqadeedii bay qabsataa. Cid maanta ku khasbaysa hanaloo kordhiyona ma jirto. Madaxweynuhuna dhowr goor buu dee ku faanayba oo ka hadlay oo waa kii mar walba lahaa waxaan qabanayaa doorashada. Marka anagu doorashada diyaar baanu nahay, Suhaybo.
Waaye, haddii iminka doorashadu dib u dhacdo, dee 5 sano xildhibaan kursiga lagu dhaariyay adiga. 5 sanada wixii ka badan waddanku kumay dooran. Xildhibaan Food halkaa ma ka baxaya, ma odhanaya ana shantaydii sano way dhamaatay, anuu iska tegaya?
Maya, xeer buu leeyahay dalku. Hadduu xeerka sharcigu fasaxo oo lagu kordhiyo muddo kortada madaxweynaha loo soo kordhiyey, waxaan u malaya inaad saxaafadda ku cusbayn maanta, inaad Somaliland ku cusbayn. Doorasho kasta oo la kordhinayay baynu soo arkaynay. Marka layskama kordhiyo intuu qof istaago ma yidhahdo waynu kordhsanayna mariya, laakiin sharci iyo waqti iyo waxaa loo maraa qodobo dastuuriya ayaa loo maraa. Haddii qodobada dastuuriga noo fasaxaan, waanu sii joogaynaa.
Laakiin faa'iido Laakiin xildhibaan, dadku waxay leeyihiin faa'iido laga dhaxlay ma jirto muddo kororsi, oo iminka madaxweynayaasha Somaliland soo maray dhammaantood muddo kororsi baa galaaftay sa la sheego.
Shaqada qaranka waanu sii haynaynaa.
Marka iyaga laftiinu muddo kororsigani inaanu faa'iideynayahay mowti.
Anigu waxaan qabaa dadku siday u akhriyayaan, qofku marka lasoo doorto ama madaxweyne ha noqdo, inagu baa magac xumaynaa oo muddo kororsi ka dhignaa. Laakiin waxaan qabaa qof kastoo macallin kasta marka iskuulka la keeno iyo markuu ardayda kala barto inuu waqti u baahan yahay. Haddii ay dantu keento ama wacyigu keeno in tallaabo lagu sii daro, waxaan qabaa faa'iidada ugu badan baabay keentaaba.
Waaye xildhibaan, shalay toolay markii xukuumaddii hore Kulmiye ku tirsanaysay, raggii mucaaradka ahaa ee kasoo horjeeday baa Ee u arkayay inay muddo kororsi xaaran yihiin.
Waanu u baahanay. Waa si wanaagsan.
Maanta in wanaagsan yahay baad aragtay muddo kororsi adiga lagu sameeyo.
Horta mucaaradku xaq bay u leeyihin inay ka hadlaan. Anigu maanta muxaafid horta muxaafid baan ahay anigu maanta.
Adiga shakhsiyan
Haddii sharcigu kordhiyo waa la kordhinayaa baan ku Waan la sababeynaya.
Way shalayna.
Shalay mucaarad baan hayo, iyaan la kordhinin baan lahaa. Maanta waan ka aqbalaya aniga ma aha, laakiin walaalkayga kale iga soo horjeeda ee mucaaradka inuu ku tartamo waa afkiisa. Laakiin waxaan ku leeyahay haddii sharcigu keeno.
Adigu muddo kororsiga aad shalay diidana maanta waa taageersan tahay?
Anigu markuu sharci keenaan taageeraya baan ku waan difaacayaa markuu sharci keeno.
Sharcigu markaa meesha keeni.
Dee maye, waxaan ku uri marka shalay markaan mucaarad ku ahaa, mucaaradka afkiisa weeye baan ku uri inuu yidhaah sideeda maanta. Laakiin anigu markaan xukuumad ahaan iyo gol ahaan markaan ka hadlayo, haddii sharcigu kordhiyo, anigu food baa la yidhaha tegi maayo, waan sii shaqaynaya.
Waay, markaa muxaafidnimada bedesha xildhibaan?
Ya.
Markaa muxaafid noqotay?
Maxaafid dee waan haybe. Laakiin wixii danta jamhuuriyadda iyo dalka iyo dadka maaha, maxaafidnimadu mid qarinaysa maaha oo wax kasta alleh wuu wanaagsan yahay. Wixii kastee xukuumaddanu joogto ee ay khalado, waxaan u taaganay inaanu saxno.
Waay, haddaba dadku waxay isweydiinayaan maxaa xildhibaanada deni ugu jirta xukuumadda soo dhistay, waayo iyagoo wakiilo way kala madax bannaan yihiin, inay xukuumadda ku daba taagnaadaan, inay baahiyo bulshada gaarsiiyaan, waxaasoo dhan baa looga baahan yahay. Mar haddii Mashaariicii waxaa jirta, waxyaabo kaloo ballanqaadyo Baa jira.
Diyaar baan u nahay. Maya. Kumaana maya, kuwa weli maanaa dhex gelin. Weli maanaa dhex gelin.
Arrintaa tuunkaa dadka waxaad leemi jiraan.
Dadka reer Somaliland ee qalbiga wanaagsan leh ee walaalahaya, waxa weeye waa intii mashquulkii aan kuu sheegay unbay soo gelisay qodobkaas. Laakiin dee xildhibaan mashruuc tuurta ku sitana maynaan arag. Qofkuna wuu heli karaa, dee wuu shaqaysan karaa. Anigu imka business waan geli karaa, qaar kaloo xildhibaanna business way geli karaan. Ma aha in xukuumaddii ay mashruuc ka soo heleen.
Laakiin waxa qofku wuuna shaqaysan karaa, laakiin weli maan arag mashruuc lay leeyahay waxaa qaatay hebel oo waxa weeye waa mashruuc dowladnimo. Ugumana tiirsan inaan mashruucyo ka hele, inaan xukuumadda la shaqayno, sida wadada wanaagsan aan ku ilaalino baan u barbar taagana.
Way isbeddelka aad xukuumadda ku dhistay maanta dalka ma ka hirgelay? Bulshada wixii aad u ballan qaateen ma suuroobay?
Runtii wax badan baa suuroobay iyadoon kowba la joogin. Waad arkaysa Boorame, waxaa la leeyahay hadda wadadii la isku soo xidhaysay Jabuuti iyo Boorame isku soo xidhaysay, Balli Gubadlaa la horreysiiyey, Ceerigaabo nabadeedii baad arkaysay. Runtii waxaan qabaa horumar badan, in badanna way noo dhimantay, in badanoo kalena way noo dhimantay, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynaan inagu isku mashquulin. Idinkuna waxaa idiin soo jeedinayaa, hadday tahay saxaafadda gebi ahaantaba, inaydaan ku mashquulin reer Somaliland waxay, laakiin aad meel hore iyo sawirro kaloo wanaagsan, sawirrada horumarinta dowladaha jaarkeena wanaagsan, yacni waxyaabo badan inaad soo qaadataan, wacyigelinta dadkiina, sida horumarinta cashuuraha, horumarinta maaragtay caafimaadka, macnaha waxyaabo badan oo degaankeenu ka maqan yahay inaad xasuusisaan. Oo waxaa laga yaabaa in badan inay wax ku xasuusato caawa warbixintaad soo bixiso TV-ga qaranka aad ka sii dayso, inay dad badan xasuustaan. Marka waxa weye sida taa aan kuu sheegayo kale, cashuuraha dhibaatada ugu badan baynu ku qabnaa, gaadiidku dhibaatada badan buu qabaa. Way dadaalayaan wasaaradda maaliyaddu iyo dowladda hoose labadaba, waan arkay oo runtii cashuurta hore, laakiin TV-ga qaranka wuxuu ku leeyahay qayb libaax ba ku leeyahay.
Wacyigelin sameynaa.
Wacyigelin aad la qabsan.
Waaya xildhibaan, aad baad mahadsan tahay. Ugu dambayn su-aashaan ku weydiina xildhibaan waxay tahay, bal talada iyo maadaama xildhibaan qaran tahay iyo khulaaseynta ama talada ugu dambeyn bulshada reer Somaliland soo gudbinayso maxay tahay?
Aad iyo aad baad umahadsantay, waa su-aal wanaagsan baynu kusoo xidhnaa. Waxaan u soo jeedin lahaa ama ka codsan lahaa dadkayga reer Somaliland, hadday tahay culimaa udiinta oo weliba aan lambar one ka siinayo, waxa qura xalaala eenu ku kalsoonay ee diinteena islaamtina faraysa kuwa inoo hogaamiya oo culimada weeye. Culimada waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiinaba hore maaragtay u soo eega oo toosinteeda iyo wacgelinteeda iyo maaragtay hawsheedaba gacanta la soo gala. Hadday tahay xagga siyaasadda, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo dhammaan reer Somaliland, waxaan leeyahay inagu yaynaan isku mashquulin. Waxaad arkaysaa nin weyn oo aqoon leh oo maanta da'a ama xilligii taladu ay joogtay, oo inagu inaynu isturturuqno, wax isku sheeg sheegno, halkaasay marayaan, halkaasay xukuumaddu martay, halkaasay wax martay, inagu inaynu isku mashquulno. Sida arrintaad hadda ka hadlaysay oo kale, kaah oo kale aad ka hadlaysay, qaar kaloo adhanaya maaragtay Muqdisho wax ka hadlaya, waxaan leeyahay aynu isa saamaxno. Maanta waxaynu ku wada bixi karnaa inagoo midnimo. Waynaynu golo tala yeelanaa. Golo tale dalku haddaanu lahayn, golo talo la yidhahdo, macnaa aqoon-yahan soo jeediya waxa qaldan, soo bandhiga, sida TV-gaagan kale ka soo bandhiga, iyo inaan mindi mindaa ku taag noqon guul la gaari mayno intaas taate. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaaga daawadayaashada qiimaha iyo xushmadda mudanow, intaas waxaynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigaasi khaaska ah. Waan ugu mahad celinayno xildhibaan Saleebaan Nuur Warsame Food oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ka mid ahaa raggii tacabka badan gashada xisbiga muxaafidka ee Wadani, oo runtii isagoo weliba waraysi diyaar aan bartan intaan wasaaradda warfaafinta ku dhex qabanaan kuna waraysanaysa. Xildhibaan, aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa.
Aad iyo aad umahadsantay.
Waa tahay, waa Saabi Cabdi Goolle iyo akhyaartii kale ee kala qayb qaadatay, Caydaruus Cabdinaasir Caydiid iyo sidoo kale Jimcaale Cali Ibraahim, Maxamed Ismaaciil Cakule iyo barbaartii kale TV gooda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.